Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Qodobada wararka daawan doontaana waxaa ka mid ah weerarkii Al-Shabaab ee Hotel SYL oo la sheegay in loo fududeeyay kooxda. Madaxweynihii hore ee Galmudug oo sheegay in dad awood leh oo ka tirsan dowladda ay fududeeyaan weerarkii Al-Shabaab iyo weerarkii SYL ba. Madaxda dowladda oo intii ay doorasho ku mashquulsanaayeen albaabkoodii loo soo istaagay. Wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo mooshin laga gudbiyey. Waxaa kaloo daawan doontaan Hirshabelle oo caddaysay mowqifkeeda ku aadan doorashooyinka. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Ku bilaabne, waxaa la tilmaamayaa in Al-Shabaab loo suurtogeliyey in ay weeraraan Hotel SYL loona fududeeyey. Abaaro 7dii fiidnimo ee xalay, rag hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab waxay gudaha u galeen hotelka SYL ee Muqdisho, kaasoo ku dhex yaala xayndaabka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkan oo ka duwanaa kuwii loogu birtay Al-Shabaab oo ku bilaaban jiray qarxiis midaamin ah oo hadba meesha ay galayaan dagaalyahanadooda ugu hormari jiray, ayaa waxaa fuliyey shan nin oo soo xirtay tuutaha ciidanka booliska dowladda Soomaaliya. Raggan soo qaaday weerarka oo ka yimid dhinaca isgooska Ceelgaabta ayaa gudaha waxay u galeen hoteelka ayagoo iska dhiganaya jaraanjaro. Waxay kasoo boodeen derbi dheer oo dhabarka dambe ugu wareegsan hoteelka. Laba ka mid ah shantii dagaalamo ayaa goobtaas lagu toogtay, waxaana gudaha u galay hoteelka saddex ka mid ah dagaalyahanadii hubeysnaa, kuwaas oo toogasho ka bilaabay banaankii gudaha hoteelka. Hoteelka waxaa ka dhacaysay laba xafladood oo mid ahayd bandhig buugaag lagu soo bandhigayay, halka tan kalena ahayd casho sharaf loo sameynayay siyaasiyiin iyo waxgarad Muqdisho uga qayb galay caleemasaarka guddoomiyaha midnimada beelaha Habargidir, Brofesor Cabdulqaadir Maxamed Shirwac. Saddex nin oo u suurta gashay inay gudaha galaan hoteelka waxaa ugu horeyntiiba ay toogteen saddex oday oo ka mid ahaa odayaashii ku casuumanaa goobta ay ku kulmeen barxadda hore ee hoteelka. Dagaalamayaasha ayaa u gudbay gudaha, waxaana ay bilaabeen toogasho, inkastoo dadkii badankood ay carareen, qaarna qolol ay isku soo xireen. Durbadiiba waxaa gudaha galay hoteelka ciidamada koofiya casta ilaalada madaxtooyada oo wata gaadiid dagaal, waxayna banaanka usoo saareen dad u badan siyaasiyiin ku go'doonsanaa qaybo ka mid ah hoteelka. Mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaya ciidanka ilaalada madaxtooyada ee ku holanaa soo afjaridda weerarka waxa uu sheegay in saddex dagaalamo ay ciidamada uga hormareen qaybta sare ee hoteelka, halkaas oo sida uu sheegay ay doonayeen inay ka dagaalamaan. "Waxaan joognay meel aan ka fogeen hoteelka. Markii aan fahnay in la galay hoteelka, waxaan deg deg ku galnay hoteelka. Ugu horeyntiiba waxay indhahaygu qabteen meydadka saddex oday oo yaala banaanka hore ee hoteelka. Gudaha ayaan sii galay, waxaan arkay ilaaladii hoteelka oo dagaalamayay raggii usoo gudbay gudaha. Waxaan jiraanjarooyin ka fuulnay qaybta kore ee hoteelka," ayuu yidhi sargaalka, isagoo hadalkiisa sii wata. "Markii aan xaqiijinay inaysan u gudbin kor, waxaan soo degnay qaybta hoose, dhex ayaana uga hor nimid oo cabaar ay nagula dagaalameen. Wax yar kadib waxay isku dayeen inay hoos u degaan oo ay baxsadaan. Askari ka tirsan ilaaladii hoteelka ayay hoos ku dileen. Waxay isku dayeen inay ka boodaan derbiga dambe, hal mid ayaa halkaas ugu dilnay. Waxaa soo haray laba kaloo hubeysan. Wax yar kadibna bamgacmeed ayay nagu soo rideen kor inta aanu ugu dambeyn la toogan," ayuu yidhi mid ka mid ah saraakiisha hogaaminaysay ciidanka la tacaalaya weerarka. Sargaalkan oo diiday in magaciisa la adeegsado waxa uu sheegay in labada nin ay soo hartay ay galeen guri dambe oo shub ah, hub kasta oo loo adeegsadaana uusan waxba ka tarayn, halkaas oo ay kusoo rideen rasaasii bambaanooyin culus oo ay wateen. Saqdii dhexe ayay keentay in howlgalkan la soo gabagabeeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa ina sheegtay in weerarkan lagu dilay shan qof oo keliya, taasoo durba dadka ay ka falceliyeen. Su-aasha ugu weyn ee weerarkan ka dhalatay waxay ahayd sidee ugu suurtagashay in Al-Shabaab ay ku gaaraan hotelka SYL oo aada loogu ilaaliyo xarunta baaxadda weyn ee madaxtooyada qaranka, oo ah goobta madaxda dowladda Soomaaliya ay ku xariirsan yihiin. Durba arrintaas su-aalihii ka dhashay dad badan waa ay ka jawaabeen, waxaana la tilmaamay laguna eedeeyay dowladda inay ku jiraan dad Al-Shabaab u fududeynaya weerarada. Dad badan waxay shaki ka muujinayaan suurtagalnimada in ciidamo aan la aqoon loo fasaxo waddadaas, ayna gaaraan afafka laga galo madaxtooyadii hoteelka SYL, kadibna ay fuliyaan weerar heerkan gaaraya ayagoo ku weesan hub fudud iyo bambaanooyin. Waxay soo jeedinayaan tuuna inuu jiro la shaqaynayo fududeyn durbaba. Ilowreedyo waxay sheegeen in dableyda ee dhismaha hoteelka ku tageen gaari nooca booliska, ayna xirnaayeen dharka ciidanka booliska oo ay ugu soo gudbeen baraha kontarool ee laga ilaaliyo Villa Soomaaliya. Dableydan waxaa la sheegay in markii hore rasaas ay ku fureen ilaalada madaxtooyada si ay ugu fududaato gelidda SYL Hotel, oo ah meel ay degan yihiin xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ka tirsan dowladda. Siyaasiyiinta ayaa durba sheegay in weerarkan uu ahaa mid laga soo shaqeeyo, sidoo kalena dowladda federaalka Soomaaliya aysan baaritaano dhaba sameyneyn. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta xilal usoo qabtay iyo qaar hadda xilalka ee dowladda waxay shaki geliyeen in Al-Shabaab loo fududeeyay weerarkaas ay xalay ku qaadeen SYL. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar soo noqday madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa ka mid ah siyaasiyiinta ka hadlay weerarkan, waxaana ugu horeen uu ka tacsiiyey dhibaatada ka dhalatay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel SYL oo ku yaala meel u dhow madaxtooyada qaranka.
Waxaan ka tacsiyeynayaa dhibaatada dhimashadii, dhaawaca, burbur uu geystay weerarkii xalay ka dhacay Hotel SYL. Waxaan leeyahay intii inaga dhimata Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantay Rabbi ha u booga dhayo, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waxa uu sheegay in Shabaabkii weerar kusoo qaaday xalay Hotel SYL loo fudeeyey inay halkaas gaaraan, maadaama hoteelku uu ku yaalo goob amnigeeda si aada loo sugo, islamarkaana loo soo maro dhowr bar kontarool oo ciidamo koofiya casa ay ku sugan yihiin. Dhanka kale, waxaa wax lala yaaba oo marnaba la qaadan karin in ciidamo hubeysan oo gaadiid saaran ay Hotel SYL soo gaaraan oo ay weerar ka geystaan, iyadoo la ogyahay waxaa jidgooyooyin, dhagax iyo xanibaad la dhigay Muqdisho, kuwaas oo shacabkii dhaqdhaqaaqiisa, dhaqaalihiisii, adeegyadiiba oo idil dhibka weyn u geysta, ayuu sii raaciyey Cabdikariin. Waxuu intaas ku daray inaysan wax shaki ah ku jirin qof awoodii amar leh uu fududeeyay Al-Shabaab inay fuliyaan weerarkaasi, inay soo gaaraan goobtii ay weerarka la damacsanaayeen. Waxaa shaki ku jirin in arrinkaas laga dheehan karo inay jirto amar iyo awood oo la shaqaysay kooxdaas una fududeysay weerarkaas inay halkaas soo gaaraan, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyntii, Cabdikariin ayaa hay-ada amniga wuxuu usoo jeediyey inay baaritaano dhab ah ku sameeyaan weerarkan iyo ciddii fududeysay. Haddaba waxaa mas-uuliyiinta dowladda iyo madaxda laamaha amniga usoo jeedinaynaa in arrinkan lagu sameeyo baaritaano dhab ah, hufan oo aada u qoto dheer, cid alaale ciddii ku cadaataana sharciga la horkeena, ayuu warkiisa kusoo gebagabeeyey Cabdikariin Xuseen Guuleed. Baaritaanadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay dad aad u badan. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu sheegay in Al-Shabaab shuraako la leeyahay. Mahad Salaad oo qoraal dheer bartiisa Facebook kusoo qoray waxa uu tilmaamay dhibaatadii xalay ka dhacday Hotel SYL kuwo badan oo kasii horeeyey. Al-Shabaab shirka ayaa lagu yahay dhowr sababood dartood. Koob, Hotel SYL wuxuu ku yaalaa iridda madaxtooyada, dhowr boqol oo tilaabo ayuuna u jiraa hoyga madaxweyne Farmaajo. Anigoo xildhibaan ah, dhowr barood oo ciidamada amniga joogaan ayaa liigu hubiyaa kahor intaanan gaarin goobtaas. Marka yaa geeyey nimanka haddii aan shirko lala ahayn Al-Shabaab, ay yidhi. Weerarkii xalay waxaa ku dhintay kuna dhaawacmay dad isugu jira shacab, ciidamo iyo mas-uuliyiin dowladeed. Waxa uu qoraalkiisa sii raaciyey: laamaha amniga waxaa la amray inay qariyaan khasaaraha dhimasho, dhaawac iyo burburka hantiyadeed ee weerarku ku dhashay si aan loo ogaan, warbaahintana looma ogolaan inay tagaan goobtii dhibkuu ka dhacay. Marka cadowga ku dilaya iyo midka adigoo dhiban dhibaatada kuugu duugaya maxay ku kala duwan yihiin haddii aan shirko lalahayn Al-Shabaab, ayuu yidhi. Waxa uu sidoo kale yidhi: weeraro badan ayaa magaaladan ka dhacay muddadii madaxweyne Farmaajo talada dalkan uu hayay. Dadka ku dhinta ama ku dhaawacmay dhowr kun oo kor ay u dhaafayaan. Waa dhif iyo naadir madaxweynaha ummadda intuu hor yimaado ugu tacsiyeeyo dhibaatada soo gaartay naf iyo maalba leh, halka habar ama oday gaal ah haddii cirifka ugu dambeeya dunida ku dhintaana isla saacaddaas loo tacsiyeynayo. Marka maxaa loo hagaranayaa shacabka mas-uulka laga ahaa haddii dhiigooda aan shuraako lagula ahayn Al-Shabaab, ay yidhi. Al-Shabaab hadda waxay canshuur xaddaaf ah ka qaadaan dekadda, airboorka, suuqyada, dukaamada, gaadiidka iyo guryaha la degan yahay ee magaalada Muqdisho, ayuu qoraalkiisa sii raaciyey. Dowladdu waxay ogtahay ilaa iyo haatan hal tallaabo dhankooda looma qaadin si shacabka loo badbaadiyo loona ilaaliyo hantidooda. Marka arrintaas ku dhacday, haddii aan shirko lagu leeyahin Al-Shabaab, shaatigii shaabadda ayay ku kala duwan yihiin, shaqadana waa isku mid, ayuu yidhi Mahad Salaada. Axmed Macalin Fiqi ayaa ka mid ah xubnaha eedeynta badan u jeediya dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka tirsan xildhibaanada waxa uu sheegay in weerarkan dowladda inta ay ku mashquulsaneed doorashooyin lagu soo qaaday. Dhul baaxadiisu ay ka yartahay 1 kilomitir oo ciid iyo ciidan kuwii ugu badnaa lagu gadaamay inay Al-Shabaab soo gaaraan, soona galaan, qabsadaan, islamarkaana saacado badan ka dhex dagaalamaan, ayagoo halkaas ka geystay falal argagixin, dhaawac, dhimashihii, burburin hantiyadeed. Ma jirto dacaayad mas-uuliyadeed oo ka weynaan karta dhacdadaas, ayuu yidhi xildhibaan Fiqi. Xildhibaan Fiqi ayaa isweydiiyey sida dowladda Soomaaliya loogu aamini karo sugitaanka amniga dadka oo dhan, maadaama ay ku fashilantay, sida hadalka u dhigay, in Al-Shabaab ay ka ilaaliso 1 kilomitir oo uula jeedo aagga madaxtooyada Soomaaliya. Waa wax la wada ogyahay in kooxda argixisada ah ay dagaal kula jirto dadkeena, diinteena iyo dowladdeena, laakiin waxaa isweydiin mudan haddii amniga 1 kilomitir la sugi waayo, sidee dal dhan amnigiisa loo sugayaa, ayuu yidhi. Madaxda Villa Soomaaliya ayuu ku eedeeyeen 3dii sane ee xilka hayeen ay ku mashquulsanaayeen sidii ay dib ugu soo laaban lahaayeen kursiga, halka Al-Shabaabna ay weerar kusoo qaadayso guryahooda, sida hadalka uu dhigay. Madaxda Villa Soomaaliya oo ku mashquulsanaa 3dii sane ee lasoo dhaafay sidii ay kursiga usii joogi lahaayeen oo keliya waxay keentay in argixisada oo qaraxyo iyo weerare ugu keenaan guryahooda halkii laga rabay inay argixisadu la dabar jaro. Waxaa muhiim ah in tallaabo deg deg ah oo dhanka amniga laga qaado, ayuu sii raaciyey. Ugu dambeyntii, Axmed Macalin Fiqi ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu tacsiyeeyey dhibaatadii kasoo gaartay, waxaana Alle ugu baryay kuwii ku dhintay inuu naxariista janne siiyo, kuwa dhaawacan ah Alle uu boogadhayo. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, dowladdii ugu horreysay ee ka hadashay waa dowladda Qatar. Dowladda Qatar ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay waxay ku sheegtay inay cambaareynayso weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen fiidnimadii Talaadada hotelka SYL ee Muqdisho, caasimada Soomaaliya.
Wasaaradda arrimaha dibadda waxay bayaanka maanta ku cusboonaysiinaysaa doorkeeda diidmada ee falalka qarbudaada xagjirnimada, kuwaasoo lahayn sabab iyo ujeeddo cad, ayuu war-saxaafadeedkan lagu yidhi. Sida laga soo xigtay warka oo nuqul ka mid ah warbaahinta heshay, Qatar waxay tacsi u diraysaa eelada dadka geeriyooday. Dowladda Qatar waxay u rajeynaynaa dadka dhaawaca soo kabasho deg deg ayaa lagu soo gabagabeeyey. Hotel SYL oo ku yaala aag aada loo ilaaliyo Muqdisho kuna dhow Villa Soomaaliya waxaa degan mas-uuliyiinta dowladda. Madaxdii hore iyo siyaasiyiin ka falceliya weerarkan waxay muujinayaan shaki weyn oo ku aadan in la fudeeyo, soona jeediyey baaritaano dhab ah. Al-Shabaab ayaa falalka noocan ah waxay ka geysanayaan magaala madaxda Soomaaliya tan iyo 2011-kii, xilligaas oo gacan ku-hayntoodii ay lumisay kadib guluf ballaaran oo qayb ka ahayeen howlgalka AMISOM oo Muqdisho laga sameeyey xilligaas. Ayaa wararkaas markaynu ka baxnana, wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya mooshin ayaa laga gudbiyey. Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye markii laga gudbiyey mooshin golo soo jeedin ah. Soo jeedintan oo ay saxiixeen 11 xildhibaan waxay doonayaan inay su-aalo ka weydiiyaan arrimo ku aadan shaqada warbaahinta ku hadasha afka dowladda iyo sharciyada ay ku howlgalaan. Sida laga soo xigtay waraaqda Maareeye ayaa lagu wargeliyey in aqalka hoosuu hortago 15-ka bishan Disembar oo ku beegan Axadda toddobaadka soo aadan. Mudanayaasha mooshinka gudbiya ayaa ku doodaya in Radio Muqdisho, SNTV iyo Soona aanay si siman u baahin wararka la xiriira baarlamaanka iyo hadaljeedinta xildhibaanada. Sharci dejiyaasha waxay ku tabaxeen qoraalkooda in warbaahinta qaranka keliya laga soo sii daayo xubnaha taageersan xukuumadda markay jiraan fadhiyada masiiriga ah. Toddobaadkan, gaar ahaan Axaddii, wasiirada amniga iyo duulista hawada ayaa hortagay golaha shacabka, waxaana laga weydiiyey ammaanka iyo xayiraada socdaalkii Kismaayo, waana mar kale oo wasiir uu hortegayo golaha shacabka. Ugu dambeyntiina, maamulka Hirshabelle ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku caddeeyey mowqifkiisa ku aadan doorashada la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya. Hirshabelle waxay sheegeen in loo baahan yahay doorasho waqtigeedu ku dhacdo iyadoo la ilaalinayo dastuurka kumeel gaarka ee dalka. Hirshabelle waxay la socotaa dooda sharciyeedka doorashooyinka ee ka socota golaha shacabka. Sharci kasta oo la ansixiyaana waa inuu waafaqsan yahay dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi. Hirshabelle waxaa ka go-an doorasho ay ka qayb qaataan dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta xaqa u leh inay codeeyaan. Waa in la abuuraa jawi ay ku dhici karaan doorashooyin noocaas ah, lagana shaqeeyaa ammaanka ka mid yihiin ama qorshayaasha amniga, sharciyada abaabulkii wacyigelinta codbixiyaasha, habraacyada iyo hay-adaha xalinta khilaafaadkii wixii la mid ah. Waa in la helaa dhaqaalaha iyo imaakinada kale ee loo baahan yahay. Waa lagula xisaabtama waqtiga ka haray xilliga doorashooyinka. Waa in la tixgeliyaa xaaladda waddanka, la iskana ilaaliyaa go-aano ugu soo daraya siday yihiin, waxa yidhi. Hirshabelle waxay garwaaqsan tahay in Soomaaliya ay tahay waddan jilicsan oo kasoo kabanaya colaad. Si loo helo dib heshiisiinna loo dhan yahay talada dalka, waxaa la qaatay hab siyaasadeed ku dhisan awood qaybsiga qabaa'ilaadka oo kaliftay arrimo dana ah. Doorasho kasta oo natiijadeeda si deg deg ah u bedelaysa isku dheelitirka beelaha waxaa ka dhalan kara dhibaatooyin khilaaf horleh, ayaa lagu yidhi. Xalraanshiyaha siyaasadeed waxaa mas-uul u noqonaya deegaan doorasho cayiman. Waa inay hor yimaadaan dadka ay codka ka rabaan una gudbiyaan fikradooda, ayuu hadalkooda kusoo xidheen Hirshabelle. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa. Kumahadsantiisa wararkan aad ula.